Gudoomiyaha gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland kala qayb galay boqolaal shacab tukashada salaada ciidda oo si weyn looga xusay magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xilligani xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso ay tahay mid hagaagsan, isagoona u mahad celiyey ciidanka amniga kuwaasi oo si weyn u sugaya ammaanka guud ee magaalada Boosaaso. Suweys Jaamac Maxamuud, wariyahayaga magaalada Boosaaso, ayaa faahfaahinta warkani inoo soo dirtay.
Munaasabadda maalinta Ciidulfitriga ayaa si weyn looga tukaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo kumanaan dadweyne ay isugu soo baxeen goobaha loo asteeyay in lagu tukado salaada ciidda, sida garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo ku oogayay salaada ciidda. Waxaana dadweynahaas kala soo qayb galay tukashada salaada maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, culimo udiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ammaanka goobaha lagu oogayay salaada ciidda ayaa aada loo adkeeyey. Sheekh Fucaad Maxamuud Xaaji iyo Sheekh Cabdirisaaq oo ka mid ah culimada Puntland ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan.
Nabiga nicmo badan buu inoo galay. Yacni waxaa weeye bishii Ramadaan baan soo soonnay, nabadgelyaan ku soo soonnay, barwaaqaan ku soo soonnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bishii ciiddaa inoo dhalatay oo innagaa hadda ku ciidayna nabad iyo barwaaqo. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi sida nicmooyinka laynoo dareensanayo, man asbaxa aaminan fii sirbe, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizad lahu dunya bixadaafiiriha.
Waxaa lihi qofka mu'minka ah oo saa'imka laba farxadood buu leeyahay. Lisaa'imi farxataan, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, farxatan cinda fitrihi wa farxatan cinda liqaa'i rabbih. Farxad marka uu soonku dhammaysto iyo cibaadaadka, waa tan hadda usoo baxnay oo kale, iyo farxad maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu la kulmo.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey ciidda, iyagoona sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo helo nabad waarta. Halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Maxamuud Cali Maxamed uu dhankiisa hambalyo u diray bulshaweynta Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Guud ahaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda aan ku baraarujinno inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Muhiimaddu waxay tahay waxaanu ku noolaan karno oo nolosheenna number one ah waa nabadgelyada.
Sidaan uma aynan muxuu ahayday halkaan iskuma aynan imaaneen hadduusan jirin amni laga shaqeeyey. Qof kasta oo ridda soo maray waa arkay laamaha amnigu intaa ay taagan yihiin, waxay u taagan yihiin inaynu halkan salaada muxuu ahayday aynu ku tukanno oo maanta farxadda halkaaynu isku aragno. Waxaynu rabnaa inaynu teenna ka bilowno, nin walba gurigiisa ka bilaabo, markaa waynu suulin karraa wixii muxuu ahayday dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ramadaanka ciidka ciidkiisii in Ilaahay muxuu ahayday inagoo caafimaad qabna oo qurux badan in Ilaahay halkan isugu keenkeeno.
Anugu waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khudbaddii laynoo soo jeediyey oo inoo soo jeediyeen culimmadu ha lagu wax qaato oo aynu noqonno kuwa waxa loo sheego ka mira dhaliyaho qaata. Waa mahadsantihiin. Sanadkan sanadkiina sanadkiisa kaleeto caafimaad iyo farxad inay ku gaaro.
Si kastoo ay ahaataba, maanta ayaa laga ciidayaa goobo badan oo ka mid ah caalamka iyo weliba Soomaalida. Suweys Gacayte, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.